Waxaan kaloo u tallaabayaa waa koonfur. Xasan Sheekh baan doonayaa, waa nin madaxweynaha, nin weyn. Dhowr jeer horena waan la hadlay, iminkana aad buu u gibil madoobaaday oo xoog buu isu bedelay, xoog buu isu bedelay. Warwar iyo walaac iyo deetana ayaa u timid. Taasina ma sii foge. Waxa meesha Xasan Sheekh wuxuu muujiyey inuu kasoo jeedo deetana wixii annaga noo kordhiyo horumarkaanu gaadhnay. Wuxuu deetana dhowr jeer ku celceliyey, annaguba ma diidanin maanta cilaaqaadka Soomaaliya inaan la kala faa'iidaysto Etoobiya, laakiin waxa sharciga inaan soo marta annaga waanu ogolahay tan inta keliya aankaas. Taasina caafimaadkaaga iyo wax u dhimin taas intaas. Waxaana la gibil madoobaan wax Xasan Sheekhow halkaa koonfur ka go'aya oo maanta Xamar ka maqan oo ama aadna tari jirtay ama aanu ku tari jirtay oo taayadaanu ma cuurtoorsano may jirin, waxba kaama go'ayaan. Maanta raad wanaagsan baad haysaa, dalkii horumar baad ka shaqaynaysaa. Waxa weye cunaqabatayntii baa lagaa qaaday, deyntii baa lagaa cafiyey, deyn kalaa laguu furay. Waxa weeyaan waad u madax bannaan tahay. Nimankii culayska iyo dadkan dhibaatada kugu hayay baa dagaal la gashay. Arrintii waa iska fududayso, Xamar wata gudaheedii wataa ka bogsay. Halkaa inaad kasii wadataa adigana qurux badanoo oonad u gibil madoobaan. Hargeysa iyo waxa ka dhacaya Somaliland waxba kaama yaalaan, waxaad leedahayna ma yaallo, waxna namaa tari jirin, waxna kaagama go'ayaan oo kaama go'ayaan. Laakiin inaad intaa kaa damqataa waa qalad. Waana markii labaad waxaan moodayna inay wax kuu kordheen adiga, laakiin waxba kuma kordhin, tii baad la soo noqotay. Nimanka iminka tuurta ay ku sitaan ee maanta meeshan halkan hogaaminaya, deetana halkan ugula dagaalamay arkayseen, horena burburkiiyo baabaa u geystay. Xasan Sheekh, haddaa tahay balada intay jiraan waxbaa la miisaanay, nin weyn baa tahay, sujuudina waa kaa muuqataa. Dadkana laguma tacadiyo, dad aan isqabanayno fooda laysuma geliyo, dadna laysuma jiido. Mas-uuliyadduna adiga ku saarantahay. Xamar markaad imika Jabuuti timid, waxaad ku soo dartay oo keliya heshiisyadii toddobadii heshiis, toddobadii qodob waxaad ku dartay oo keliya in deetana waxa la noo qirta inay halkaa dhibaato iyo deetana tacadi uu ka dhacay oo la gaarsiiyey waad ku dartay. Nimankii dhibkaa geystay ma ka xanaaqeen? Waaba wax kaloo nooc, ma ka xanaaqeen? Ma nimankaasaanu deetana isqabanaa? Maka intaasoo keliya ma quuri waayen kartaa inay qaataan oo maba ku yidhahanba seebaad u tidhi waa laydin marinaya nacaybsho ma ta inay tahay? Adigu ma dareensanta halka ay taagan yihiin dadka maanta waan isu jiiday oon midaynaya aad leedahay? Hadda Buqdharkayn iyo dadtana iyo Laascaanood ku eego, laba intoo loo kala gooyo kurkiina halka madhaya kana nacaybsho halka intuu jiro iyo deetana cadaawadda meesha taalla ma arkaysa? Dee dadka caynkaas adiguba nin weyn baa taa, ismiro oo waxaad dareenta war dadka noocaasi isma qabanaya dheh, isma qabanaysaa, umaana dhaqmin horeysiya dambaysa midna umaana dhaqmin. Waxaad halkaa ka raacraacdaa yaana midnimuuna kuu muuqanayo. Soomaalida walaalayaal waa mid iyo ma kala maaranta iyo Soomaalidu waa mid iyo waa muqadisyada iyo halkaa iska taagan oo keliye. Annaba kumaanaan odhan deetana bad baan meesha ka jeexaynaaye. Waxaanu ku waa laba meelood oo deetana walaalo isgarabsataa noqono oo wax istartaa noqono saa Jabuuti ila iyaboo taa dawladda ahe aanu noqone. Waxa iyagii hore khasaaraanu ka gaadhnay. Waxaad qiyaastaa adigu bal dadka caynkaasi dhibaatada iyo hadimada iyo gawraca iyo kurkaa la kala goniyo, toddoba meelood baa lagosa, cadow baanu dile, timaha intoo le 7 maalmood dumarku ay ka dul mashxarada in lala meerasanayo. Dadkaasun qiyaasoo waxaad soo saartaa war dadka intaa isu jira ma midoobi karaan? Bal dadka inaad ku cadaadisa doonaysa deen adigaba kaa madax bannaan aanad xukumin, aan farahagaba ku jirin, inaad xukumi karin intay isu jiraan. Tay G21 baa jira, waa nimanka deetana mustaqbalka Daarood, waa PhD iyo master midhowey, waa madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal, waa nimanka deetana waxbarashadooda iyo kabaasirka balaarka ay leeyihiin iyo baaxadda ay leeyihiin. Waa nimankaynu doonayna inay Soomaali hagaan, eegayna deetana inay Soomaali hagaan, Biden in la dhigaan, madaxweynaha Maraykanka in la dhigaan, oo Soomaalida intay qaadaan caalamka ka qaybgeliyaan oo la dhigaan oy hagaan oo caalamka ku daran. Waa kuwaynu doonayni. 21kaas, 21kaasiba waxay ka geyn weyday tu ay soo kordhiyaan iska daaye tuulo yaroo Laascaanood leedhay 21 ba soo fadhiistay reerka yaga dego oo lama xukumayo. 21 ba soo fadhiistay. Waa nacaybsha iyo cadaawad istaba fadhiya ilaa Nairobi istaba fadhiya. Shahaadooyinkii ay siteen bay laba u qaybiyeen, PhD na waxay ku burburiyeen Laascaanood, mastertiina Buqdharkayn bay ku gubeen, dab ku qabadsiiyeen. Waa nimankaa nimanka guul iyo faa'iida ay ka doonaysaan iyo cidhib kuwa ka doonaysaan, waa kuwa halkaasay fadhiyaan. PhD dii waxay lagu burburiyeen, way qaybiyeen, waa 21ka noocaas ee qowlalaweynta tayga wada xidhan ee caloosha iyo wejigu aan is waafaqsanayn ayaa ku burburiya PhD dii ku burburiya Laascaanood. Mastertiina waxaa lagu buubay Buqdharkayn oo lagaaga warran maayo. Halkaasay fadhiyaan nimankaas. Waaba waxay soo kordhiyaan kii dhisnaa bay burburiyeen oy weliba ku dareen in reerka iyaga la xukumayo, oy haddana ku darayaan midnimo iyo Soomaali ma kala maarato. Bal Faarax Macalinka halkan fadhiye, reerka iyagu deetana la xukumaayo isla taagnaaye oogtu sheegaya maanta aanu nimide, markuu reerkooda ogto haddana ka damqanaya macna jiritaanka iyaga inuu ka damqanayo, cadowga iyaga inuu nacab yahay ayuu deetana ka damqanaya. Haddana usoo tallaabaya kuriya xagga kalena soo adiga reerkii intuu sheegaya haysta, ama ha u suuroodo ama iyagu suuroobine, soo adigan haystay intaad ku dagaalamayso, soo adigan haysta, soo adigan oogtii joogaa sheegayseen. Xaggee naftu idinka dhacay? Beenta u sheegaysa, midnimada ka warramaysa waa maxay? Soomaalida ayaa ku xaaro iyo kala geeyey, halkan kala geeyey, reerka iyagaa yaa la xukumayay yidhi Xasan Sheekh. Waxaan leenahay nimayow, nimanka tuurta ku seetaa waa kuwa.
Ciduu Ilaahay baday buu baday, annaga nama badina, idinku Ilaahay idi baday. Marka annaga kuwa nagula galgalan maysid, mana wada dhaqmi karro, waxna ma wadaagi karro kuwa. Hadda waad arkaysaa, waad ogtahay. Garantina Xasan Sheekh haddaad tahay matihid Hawiye, garanti maha Xasan Sheekh, maha garanti. 4 sanood baa la doortay, labaa tegey, labaa hadhay, labadiiba haddana la doonaya si ay doonayeen weeyaan. Horaan idinku sheegay, waxay u arkeenba nimankan, waxay u arkeenba in dee deetana ciidamadii Farmaajo oo soo tiriyeen, deetana Hawiye u ayuu isagu yeeshay dowlad Hawiyaa loo arkay, tanna tu Isaaq ayaa loo arkay. Waxaa la doonay labada ciidanba intooda isu keenay markii dagaalka Laascanood laga bilaabay inuu Xasan Sheekh calanka buluug oo ciidanka soo qaade, Hawiye soo qaado, tan soo qaado, labadan la isku jabiyo, tanoo loo tirinaya Isaaq ciidamadan qaranka ee Somaliland ee cid walba leh oo loo tirinayo inta tireere degan ogtina wada leh, ayaa waxaa loo tirinaya Isaaq inuu leeyahay, taana Hawiya looga dhigo. Labada in lasugu keeno Laascanood, labada fooda lasugu labadaas isla jabaan, kabacdina iyagu ay soo hadhaan keligood, tata Xamar ka ilaacaan, iyagii Al-Shabaabtooda Xamar deetana ay dhex marisa ka ilaacaan ayaa deetana ay go'aansadeen fooda isu geliyaan. Way suuroobi weyday, calanka buluugana lagu dilaya Xasan Sheekh kana lagu dilaya ka buluuga, waxa weeyaan fooda isla gala ciidanka Hawiya deetana halka toos wala tay doonay. Tii bay maanta jaaniskii taagad uba arkeenba. Kolka iyagu ka fadhiisteen way idinka fahmo badan yihiin, waxay idinka arkeenba markay deetana dhawaaqa ka soo baxay Adiis, nimankaas saasay u garab dhigeen, saasay isu garab dhigeen, wax ma laga qaban karaaba tidho may bay noqotay. Iyagoo ka wada aamuseen waxay dhaheen Hawiye yidhi haddaba mudaharaad, Hawiye yidhi 60,000 baa isugu soo baxay in meel garoona Muqdisho gudaheeda isugu soo baxay. Waxna idinkama haysan halkan, waxba idinkama yaalaan. Hadday noqotona waa dowlad walaalihiin, annaga walaalihiin, haddaad timaadaan laydinkama laha, waa idinkugu soo qaxayo idinkaa leh, maantana idinkaa loo laydinkama laha. Laakiin in laydi adeegsado ragga caynkaas idii adeegsadaa waxa weeya waa deelqaaf oo gabay bay ku jirtay. Annaga nagu wajaanu daaroo tiriyey maqligii cashuur lagu jarjaray kaama jira meel. Taa waxaan uga jeedaa Xasan Sheekh garanti maaha Hawiye. Intii badanda oo tagto berita nimanka idahayaan, inta Somaliland ay idahayaanba intaa ololeynayaan, ololihii ay kusoo dhex galayaan waa tan Somaliland Xasan Sheekh hayo waxaa laga qabtay ma tegi kartado hayo, waxa weeyaan ma ogolinta halkan xagga haysaan ayaa xaggan kaga jiraanoo ujeedada raggii Ikraan Tahliiliya ay isweydiinayseen haddana waxay idiin jiraan qarkay saarayin, kuwo kalena way isweydiin doontaan. Waana saa dambe haddaan laga guntan oo laga foojignaan. Intii iyagoo ololeynayo dadkii ku qaniinsiinaya kuwan isla soo taago ololay meel xalka ka soo galayeen bahalan. Xasan Sheekh baa la ogaa, haddii aanu la ogeyn muu deetana si adag uga hadlo. Waa ciidamada Hawiye mintuu la yaacan deetana toos ula soo galo, uu ciidana Hawiye la yaac kula yaac kula orda, deetana Somaliland kula orda. Ujeedada ka hadlayaan wataa muu kula ordo si aanu doonayna muu hadal, halkaanu doonayna muu dhigay, muu muujin waxaanu doonayna muu muujin. Inta marka ayaan waa nimanka qaabkaa doonaya haddaba iska fahmo isku keen dhuftaan. Waxa weeyaan nimanka halkaa ciidanka halkaasi Hawiyana annagaa leh, kuwa halkan deetana aanu halka ku haynaa annagaa leh, labaduba hadday dhintaan annaga naga dhintaan. Marka qaabkaasay noqonaysaa. Nimankaas yaanay arrinkeena xumaynin, annaga waa noo muuqataa, idinkana idiin muuqato, yaanay isku keen dhufan. Intay ujeedaan waa intaasun oo fooda isu keen geliyaan. Inaad jirtaan baanu doonaynaa, annana inaanu jirno doona. Marka intiina idinka badan iyo dhibaatada idagtaal intiina ka fara badan imkaana ugu dhowdiin, nabadna imkaa dhadhamisay Siyaad Barre u tegey maanta idii koowa masaajidkaa laisku dhex tooganayay Villa Soomaaliya sakada kasoo horjeedaa baada laga qaadiyey markuu Farmaajo imka meesha haystay. Gorgor iyo Harab Cad iyo Duufaan iyo Waran baa idin dhex taagnaayo, isgoys walba tata Xamar gudaheeda taagnaa oo CBB du xayeysiinaysay. Ciidamadii waa kuwa dibadda oo baxa lagu dagaalamaya, inta xagga iyagana usoo dirteen mooyaane, inta xagga iyagan loo soo diray ka dagaalamaya xagga iyagan mooyaane, ee weliba Xasan Sheekh mushaharka siiyo ee nu ilaa berigii haddii aanad ku jirin maa deetana mushaharka ka goysaanu taaganahay mooyaane. Midda laba, Xasan Sheekh waxaa la yaalaa wixii safiir ugu yimid Farmaajo dibadda geystay, haddii Qaramo Midoobay tahay, haddii IGAD ay tahay, Africa Unionka hadday tahay, United Nation, in Caliyaala intii safiiru dibadda geystay Xasan Sheekh ishuu mariyeyo nin Caliyaala ninkii Somaliland dagaal kula jiray muu faragelin, inta kale xilka ka qaaday. Intiiba waa haysaa, waa Bakar baa loo cawansan yahay, intiiba waa haysaa, laakiin Adiis fadhiyo ee camajah intiiba uu haya, intii kale uu farageliyay. Intuu isyidhiba markuu yimid Xasan Sheekh, markuu yimid intuu isyidhi nimankaasi Somaliland bay ama necab yihiin ama ay faraha kula jiraan, xalkoodii muu taaban. Intaasoo meeloodba dagaal baa nagala jirtaan, haddana waa ka maqannahay baa tidhahay. Maanta nasrigaa deetani Ilahay baa naga furfuray si aadnala doonaysan namay gaadhin inaanu jirro maanta aanu hadallo maydaan doonin. Waan dalka iyagana waa doonaysaan, waanu arkaynaa. Annaga dadka iyaga ma doonaysaan, dalka iyagaa rabtaan, laakiin waan la helin. Ha dad xanuun gaar ahaysa waa nagu soo dayn lahaydeen. Dalka iyagaa doonaysaan mase helaysaan. Waxaan idiin sheegaya Hawiye Jamaal Nuur waa nin indheer garada, waa nin waayaha iyo wacyiga wixii na soo maray iyo waxa soo socday waxa jooga intaba sida shaarkiisa uu xidhan yahay buu u xidhan yahay. Haddii aad ninkaa la shaqaysaan waxba idinka sambiiri maayaan. Qaarba aan gaadhaynba isweyneeya on Jamaal Nuur nimaan aan gaadhayn ayaa iska weyneeyo isbida, laakiin halku wax ka garanayo kama garanaysaan kuwiina isbidaya ilaa mucaaradkiinu.
Iyo nimankiina soo maray dadtana soo maray dadtana kuraasta iyo madaxda iyo soo maray mucaaradka iyo ra'iisul wasaaraasha iyo madaxda soo maray iyo kuraasta soo maray, ma gaadhaysaan ninkaa, waa iska weyneynaysaan. Halku wax ka arkaya kama arkaysaan. Waa ninkii ilmeyn jiray ooyi jiray dhibaatada meesha taagan isagoo arkaya, ninkii ilmeyn jiray maragaa ka haydan isagoo ahaa, isagoo waxa reerkiisa lagu haya arkaya. Xasan Sheekh iyo waxaa loo gaadhay, waxaad oo loo gaadhay waad arkaysaan dhibaatadii iyo hadimadii gumaysiga lagu hayay. Berrita waxaad karsanayso soo sheego, Villa Soomaaliya soo sheeg, soo sheeg, noo soo sheeg ba Xasan Sheekh loo taagnaa. Waataad arkaysaan Cabdishakuur iyo in barnaamijka soo 18 baa laga dilay iyagoo dhagax iyo midi iyo toori midnaba sidan oo niman waaweyn oo meel maraya 18 qof laga dilay, kabay suuqa kaga yaacaan oo kabtii oo arkayseen bisha CBB du wareejinaysa ee gorgoryo haram cad meesha dhaartii ka yaacdeen. Lix iyo waa kuwaad arkayseen, waa 46 tu waa kuwa haya bil baa la wareejinayo kobta kolley 46kan Cabdishakuur baa ka orday. Kolkuu Xasan Sheekh soo baxayba markiiba gacantayda ku dhigaan, haddana waa soo jeedsateen saa dameeraha ayaa soo jeedsateen, waana laydinku maqan yahay. Wixii hore idii gaadhay wax ka badan baa idgaadhay. Hadduu barkii Farmaajo soo noqda, ninkii ka hadli jiray baan ahay. Ujeedadan wax weyn baa ii muuqanayay. Eritrea u watay, Itoobiyana u watay, dowlado kale waaweyn watay, munaafaqada uu ka shaqaynayay, nacabna u ahaa, nacabna u ahaa, dad fara badan kula jira dagaal na uu ahaa, oon cidna u turayno daalina. Macna waxa weeyaan qolyaha deetana argagixisooyinka iyo nidaamada iyo qolyahana isaga iyo nabadgelyo daradana isagaa qayb ka ahaa. Dabadiisaa lagu dilayay, 700 baa lagu dilay sooboo kamuu gelgelan intaasoo ciidana wase kamuu dagaal gelin. Macna inuu isagu wateen waxaad ku garanaysaa isaga iyo Fahad Yaasiinba Garbahaarey iyo Gado nabad ba kaado, cidna waxba laguma dili jirin, waxbana laguma qarxin jirin. Fahad Yaasiin tuuluu ka soo jeedin laguma qarxin jirin. Waa meel Hawiye unbaa in laydin riceedo, laydin habseeyo, aakhira laydin diraa la doonay. Iminkana way soo foolleeda ilaa macal argagixisooyinkiina kuwa Hawiye, nimanka waaweyne deetana saraakiisha u ah argagixisada, iyagu deetana kuwa laftooda inay ka damqadaan baa qurux badan. Ujeedada meesha laga leeyahay dareemaan oo dee loo tusa dee nimanka ay sheegayaan dee gabsani Hawiye un maaha, Hawiye dee gaala maaha, ee dadka kale ayay la mid yihiin. Marka inaad dadkiina iyo dalkiinaba u tudhaan oo wixii nimayo nimankiina saraakiisha intaad caayar timaadaan, dadka baa cadibinaya, wixii aad soo mari karta waa soo marsaan, intaad timaadaan ka qayb noqotaan maamulada oo dadkiina deetana hagaan, oo wixii deetana wixii aad kaga saxsantihiina aad deetana laydinkula qaato, wixii laydinkaga saxsan yihiin aad la qaadatona, carruuraha idaa jabino halka aad kaga hadhaan dadka dalka iyo dadkaba. Ila idinka nacab iyo cadaan iyo madoob, idinka gaalaanu ka dagaalamayna baa tidhaan, idinkaana Soomaali u jabiyo halkaa dhigoo ku simay, idinka faa'iidaysay samca badii ku qabsatay, iyadoona argagixisan loo dagaalamayna, kalluunka iyo macdantii wixina waa lagu guranaya. Haddii aad dabka dhigtaan Soomaaliya way soo jeesano, dee baddaa loo jeesano, nooga dhaqaaqa baa loodhan doonaa, dee badda nooga dhaqaaqa. Laakiin waxaan loo odhan banaynba dee berigii baa lagu jaawareeray. Marka halkaana wax ka dhima idinkuna oo ujeedka laga leeyahay dareema, oo wixii Soomaali wixii ay soo kala gaari soo samaysan waa soo samayseen, ilmaad halkaa kaga hadha. Ninkaa Jamaal Nuurna arrinkiisa hoos u dhuuxa. Macna waan kuu sheegay 4 sannadood Xasan Sheekh garanti maaha Hawiye. Calanka buluuga laytilay keligunba calan buluug tala waxaa ka taqaanaanba calanka buluuga, calanka buluuga Soomaali midnaba iyo calanka buluuga Soomaali unba tala waxaa ka taqaan calan buluug yaa idinku haysta. Sidaan aad u hadlaysaan u quweynaysaan, kuwan uma quweynayaan. Toban tobanka kun markii laydinka dilay Xamar laydinku duqeynayay, dee calanka buluuga waa sugnaa meesha. Marka calanka buluugii ma oga inuu Hawiye leeyahay, uu nool yahay ma oga. Ha ku dawaqina, waxaana Soomaalida ula simantiini. Waxaad yeeshaan danihiina ka shaqeeyo, dhulkiina deetana masna ka dhigto, shidaalkiina la baxa, oo deetana khudradiina iyo wixiina beerta, oo dekadihiina samayso, dadka la macaamila. Wixii idinla noolaan karaya hadila noolaado, dee ninka kale isaga cirka roobkoog. Waxaanad ogaataan ololaa laydinkula jiraayay inta Somaliland imka haysaan. Waxa lasoo galay halkaan laydinka soo galay, nimanka waa soo la tali kusoo galeen, waa kuwa durba Xasan Sheekh canaananaya, waa kuwa Xasan Sheekh dadka qaniisinaya, waa kuwa la ogaa heshiiska, waa kuwa la tallaabadaynu doonayna muu qaaday, waa ciidan Haweentu soo qaado ha dagaalamaan, Hargeysaha kula rooro iyo Burco. Waa dad doonaya inay inaga isku keen jabiyaan oo iyagu ay meesha kusoo hadhaan. Markaa tan dareemo, inamadiinu idima dheera, annagana nama dheere. Wixiina ku ilaashadii nabadgiina iyo nabadiina iyo tatana dhisa oo ku dayso tatana waxa weeyaan tatana nolosha kuwa yagana galfay kuna galaafanine waa kan waana idinkaala ciidankiini, kuwaasina waa kuwini nimankan iyo foota isu keen gelin, annaga nama adeegsan karaan, idinkeedii adeegsaday. Saa dambaana idinku soo socdaan Farmaajo waxa iyo dhibaatadii ay geysteen. Ikraan Tahliil baa la weydiiyey, Fahad Yaasiin baa deetana u haysateen oo daba socoteen. Wuxuu yidhi Farmaajo lama saari karo maxkamad, xilkii baa laga qaado, Villa Soomaaliya soo geliyey. Wuxuu idiin soo joogsay magtana weydiiyey wiid kuri Ikraan Tahliil. Waxaad odhan kari weydaan magta yaad ka bixinaysaa, ilaa Al-Shabaab baa lagu wanjalayoo waxaad tiri beri baanu ka naho inantaa maanaan arag maanaan taaban. Magta Farmaajo idlahaa qaatabay uma ku koobnayd inaad tidhahdaan magta yaad ka bixinaysaa, aanu qaadna Farmaajo magta yaad ka bixinaysaa, qolaba ayaa dilay ayaa dee daba taalle, magtiina waa diidano inaad salaanta uga qaataan bay ahayd. Laakiin ujeedka aan ka wataa beritay joogtaa, nimanka waxaa geystay beritayda hayaan iyagoo kasii cadho badan maanta, waana idi ag taagayn, hoosana waa ka ololanayaan, meeshan inay ku guulaystaan ba doonaya. Foojigaha laga hesho ka foojignaado Somaliland iyo halkan kala qoota iyo arlaba isuma lihin, waxna nama tartaan, waxna nama kala tagaan. Maxaana tartaan? Maxaanu idin tarraa idinka go'aya?
Haddaan innaga waxna dheeraadaan, wixii na dheeraadaan na dheeraada, dee waa nagu leedi. Annana waxaanu doonaynaa walaalaha iyo noqoto haddaa waxna dheerataan inaad deetana gacanteedii la gelino. Annana intaynan, laakiin intii waa kasoo taagin. Sidaan aad ka sheekaynaysaa doonaysaan si macquulo maaha, de suuragala maaha, nanama qasbi karayo. Annaga G21 heerka joogan, annaga halka joogan, aad halka naga jooga arkaysaan, nooma qasbi kartaan. Dil baanu ka xignaa haddaan midhaga hadhin, naguma qasbi kartaan. Dee dad la qasbana waa ka ballaadhanay taa. Marka waxaad yeelaysaan arrintaa dib uga fadhiisto. Nimankan iyo idin habsaamin. 2 sanood baa idin hadhay. Labada sanood waa la ololeynaya. Labadaa sanood foojiga ka yeesha, idinkuna ololeeya, nimankaa iska cadaadiya. Mar dambe Villa Soomaaliya idin gelin. Waxay ku ballameen Siciidani waa kuwii haystay Daaroodoo dhan ba haystay oo lahaa magacaabe, adigaa ninkeeniyo deetana Farmaajoa riixay, adigaa nin Daarood intaad meesha ka garday, nin deetana Hawiyaa kusoo saaray, abaalkeenna ayna helay, abaalkaaga kuhelada waa kuwii hayay. Maanta waxay ku ballameen Siciidaniga qaniisanaayeen, waxay soo dhaweeyeen oo ku daba fayleen markuu haddana annaga nala dagaalamay. Laba reer unbay kula jiraan dagaal, waa Hawiye iyo Isaaq intay dagaal kula jiraan. Siciidani waxa lagu daba fayray markuu annaga nagu soo jeesto dagaalka nagula galay Laascaanood, kolkaasaa lasoo dhaweeya, lagu daba fayray, waa taa lagu daba fayshan yahay. Sidaa darteed waxaa lagu ballamay oo loo diyaar yahay, lacagna loo haystaa, dowlado kalena loo haystaa, doorashada iminka soo socota haddii ay ku guulaystaan, waxay ku ballameen inaan dib oo dambayse looga qaadinba iibiyo aqibo mar dambe hadday galaan. Tiibanu fawdo kaga baxnay baa layidhi, iyo siyaro sidalago sibiqa in layna arkana annaga iyo idinka midna lama dooni. Sidaa darteedna marka militariga ayaa ka hadlaysaan iyo caynkaana ka hadlaysaan, dee Soomaaliya waa wada haysataa, Baydhabay degan tahay military. Niman baa nimka arkayo, deetana waxaa nooga United Nationka ka mas-uula yidhi, kuwana ka mas-uulka yihiin waa kuwa militariga ahaa oo Soomaaliya oo deetana aan ka qaadan so hay'adna ka qaadan lacagta mushaharka Soomaaliya ka qaadan, Adiis laga bixiyo ma laskaga tegey ayaa Garbahaarey iyo Gada iyo intaba wada degan. Maxay ahayd? Baydhabo haysta, Doolow haysta, ya kuwaas yaa ka mas-uula. Dharaar dhaweed baa horaan idinla hadlayoo 18 maalmood baa kasoo wareegay dharaarta idigu yidhaahaan ilaa lahaayeen ay ku dhaarteen ay tidhaaheen militariga Etoobiya inaanaan ka baxayn baba intaa dhaar naga tay ma yidhaahno, markhaati ma ka haydeen, weliba magdhow baanu doonayna ma yidhaaheen. Dee niman wada og baa tin maca youtuberkiina iyo warfaafintiina wixiinaba hoos baa codka arrimo caynkaas kayaga waa wareejisaan, laakiin arrinta caynkaas hoos baa u dhigtaan, halkaa kama qaataan. Waana dareensantii dalkiinu inuu wareego nimankaas ay ku haystaan. Maxaad markaa odhan weyda Soomaalidu fadha kaga kacdo, aynu jihaadno? Maxaa odhan weydeen markaa? Sideedda intaad 20 kilomitir ka hadlaysaan, nimanka caynkaa yidhi weligood kama kacin, weliba magdhow baan doonaynaa, magdhowgaa naga doonaysaa waa maxay? Maxaa odhan weydeen Soomaali isu kale aynu jihaadna, dalka wana lagu haystaa? Maxaa odhan weydeen? Waar waxaad ka hadlaysa waanu garanaynaa, waxaa ka hadlaysa waanu garanaynaa. Waa nacaybsha iyo deetana cid nacayb unbaa idin haysa iyo xasad unbaa idin haya iyo munaafaqad baa idin haysee, idima haysa dal jacayl idima hayo. Waa 20 kilomitir waxaad ka hadlaysaa, 2000 oo meelood way degan yihin. Beenna waa sheegteen. Military ciiddaa ka fara badan oo 50,000 gaaraya oo deetana ka qaata Adiis ka qaata lacag uu malas kaga tegey, dalkana lagu ilaashanayo, lagu haysto, cawaaqibkana afkiina u sugaya naga guurada. Intaas way sugayaanba, intaasay sugayaan. Waxay madaxdiinu uga meeraysanaysaana inay isku taataabato way diidan tahay, maadaama ay weli idoo qoshay inta yare aad joogjoogtaan, idoo qoshay intay degan yihin ha deganaadaan. Ta laga meeraysanaya wata caddaan baa laidin yidhi. Taasaad ka hadli lahayd, aynu jihaadno, aynu iska celino. Tiibaa daleedin saa laydila hadlay ayaad leediin deetana Somaliland baa la qabsanaya oo naga naxayo iska dhigaysaan, nagama naxaysaan. Marka cidi noo sheegayso oo deetana khatar ay nooga warramayso, dee nin nasteexa iyagoo walaalka ayaa noo sheegi kara. Laakiin idinkoo taa toori ku haysta oo dhiigga iyaga horena deetana u qubay, maantana deetana la daba taagan oo kaasa waaba kaa ka hadlaysaane ee adhiga ku soconaysa, waaba kaa, kaasina waa ceeba. Halkaasaaba taagantii oo noo qabsaday, halkaasaa noo fadhiisateenba. Saad walaaltinimo ka warramaysa, waxaanu ka qaadi karaa khatartaa ka warramaysa noo sheegi jiraa nin nasteexa iyaga, idinku cadowga iyagaa tihiin. Runta marka la doonayo waxaadna yeesheen cid kalena ma yeelin. 30-ka sannadoodna waana lagu xasuuqay wixii aanu dhibaato aanu lamid. Markii 30-kii sannadood hore, 30-ka sannadood waxaad nagu gumaysateen oo maanta Hargeysa markaad eegto waxay u eg tahay oo aad moodaa qaryooyinka kuwii Ilaahay halaagay baad moodaa. Niman kala arko Laascaanood baa la buriyay saa roobka arrintii iyo xasuuqiina tugaysaan iyo dhibaatadii doonayeen Laascaanood ku gubaan, sawirkumaad soo qaadaysaa Hargeysa soo garab dhigaysaa. Sidaa darteedna maanta waxaanu anagu eegaynayba Soomaalidu inay noo garawdo, weliba nagu faantaanu eegayna oo reer u dhashay baanu haynoo adag. Laakiin waxaa ka shaqaysaba quuja quuja iyo lacag la dhex bixiyo, lacag lagu dhex bixiyayo, munaafaqad iyo ku kala fogeynayo, dumar la laalusha iyo nin kaloo deetana dhuuni qaato na lagu dhex fasaxa iyo oo deetana cidhibta iyada waxaan nagu haysaan aniga ficilba aanu ku jirin, waa wixii laga qadeeyey. Waxaan taana maanta dowlad bay noqotay meesheedii oo kuilka beelaya. Ninka xagga soo eegaana waxay sarkayaan Masar baa la hadlaysaan, Eritrea meeraysanaysaan, Gadar baa la meeraysanaysaan. Annana waxaan halkaanu ka geyn weyno ayaanu deetana dee ku dagaal galaynaa. Iskaashi military baan loo galay Etoobiya, 20-keeda kilomitr baa 20-ka kilomitr iswaasaa laga dagaalamaya. Iyaga is arkayaan cidda ka maarmi weyda. Bahalkan kale Maraykanka taanu galay idinkaana nagu kalifay ilaa waa la garaabaay. 33 sano baa korkayd hana noo xaraysnaada, dee xaq nooguma lihid dalka iyagana annagaa indhawa iyo ciidda.
Marka waa iska iloobaysaan Hawiye markaa tiina waan calanka buluuga iyo iska iloobo. Intaasaan usoo galay, lafiina isu jire, tanna iska ilooba. Daaroodba uu ka fadhiistay, waanu idinka caqli badayo, saas u miisaamo arrinta halkaas ka soo dhawaaqday. Wax ma laga qaban karaa mise lagama qaban karo? Maybe nin walba shaabadu diiday, telescope lagu hayo, way ka wada dhabareen. Hadday Siciidana tahay, hadday Axmed Madoobe tahay, hadday gala dagaalka intii way ka dhabareen. Juuq nina ma odhan. Idinku meel laydin kiciyo, deetana hadlayo la horeeyo 60 baa deetana garoon isugu soo baxay. Waxa weeyaan Soomaalidu waa muqadis, waxa weeyaan waa gooni goosan. Maxaa goosadba kalma idinka ale? Wax halkaanu ku dhalan lahayn, maxaanu idinka goosanay? Xuduud ayadii baaba noqosa anaan gaadhsiisin marka halkaanu fadhina, xuduuddii baa naga maqan, maxaanu goosanay yeeleedihiin? Marka Hawiya caqli yeesha, waa laydinku maqanya halkaa eega, waa laydinku maqanya. Haddii kale waa inoo saa dambeeya ilmadii iyo xaaska iyo heblaayo, deetana xaggay martay ayaa soo socota. War halkii aisha ku hayo nimankan iska cadaadiya, annaguna ma heshiin karee. Idinku Ilaahay idi badayo, idinku la daalaa dhaca, anala soo gelina nimankaa. Intaas aniga anu soo gala caawana, anu intaa saa isku ogaano, danihiina ka shaqeeya, yaanaan isku habsaamin. Dalqanibiri durbaankiina waa eednay iyo dabagalkiini iyo durbaankiini midnimadii durbaankiini waa eednay iyo dabagalkiini iyo diihaal allaa baday. Ninkaa daawo dhigataan, ninkaa daawo dhigataana waxba yaan la iisoo dambarin. Geel diraacsaday dalqanibiri waa taa gashay, soo adiis may gelin. Dalqanibiri idinkaa ku kalifay, waa taa gashay iyo daama yigiseed ee isdabere ilmaadeerayaal duub kala xidhan.